Aye, asalaamu calaykum. Satiin sanad ma. I'm back again. Xeeladaha ay adeegsadaan si ay ku lahaadaan: kow, gaslighting, in la xaqiro xaqiiqadaadi adigoo arkayo, ujeeda oo wax ku qabatay oo ay ku xaleynaya, in lagu dhaha waxaan ma dhicin, adaa mooda. Xaqiiqadaada la xaqiraya heer aad naftaada ka aaminbaxdo, naftaada aad aamin waasa. Ama ayagoo waxaa arkaysaa, tusaale ahaan, nin kale hadduu naag kala sheekaysanaa, naag adeeta ninka la sheekaysanaa, waxaa leeyahay waxaan adaa maxaa ma dhicin, adaa moodo. Gabadha hadda ka hor therapy siinaya joogto Maraykanka, I mean Yurubta, ninkeeda wuxuu ahaa nin narcissistic ah. Marka waxay tiri albaabka markaan xiro dabamara uu fura, markaasuu u yimaada soo qeylin, "Albaabka maxaad u xirtay? Maxaad u xiri weysa? Albaabka iska fur." Waa xir albaabka kaal arag, waa fur inuu soo wada keenaya meeshuu yani keenay. Tiri albaabka ballaqa, anna waa huba inaan xir. Bil dhanuu saan ku socod. Marka dambe kameran guryaha ku xirtay tiri. Marka dambe dibaan ku ogaaday tiri albaabka markaan xiro soo degaa, dhunta albaabku fura, daaqaduhu ballaqaa, daaqaduhu ugu fura, haddana waa imaada isagoo gariira ugu qaaliya isagoo albaabka maxaad u xiri weysa. Yani waxay rabaan inay burburiyaan xaqiiqadaada, naftaada. Shaki baa lagugu beeraya, shaki baa lagu yani uu abuuraya si aad naftaada uga aaminbaxdo, naftaada aad u aamin wayso, wax walba ayaga aad dhaha oo dhahan aad yani aaminta adigoon u baahanin caddeyn iyo ma garto. Gaslighting halis waay. Haddii lagu sameeyo gaslighting, waxay ciyaara maaha, naftaadaad ka aamin baxaysaa wallahi, heer aad garan waasa khalad iyo sax, oo wax allaale waxay ku dhahan aad iska aamintaa oo aadan wax su-aala weydiin. Mida labaad waxaa waaye projection. Waxay ayaga sameynayaan adiga kugu eedana. Tusaale ahaan, haddii ayaga ay naagka la sheekeysana ama ninka la sheekeysana, naagti adigay ku leeyihin oo naag kala la hadlaysa kugu qabta, ama nin kala la hadlaysa kugu qabta, ama waxaan ku riday adoo magaratay yani qiyaamo magaratay idabamar, ama waxaa weeye hadee wax kaa xaday waxay ku leeyihin oo lacagaad iga xaday. Wax allaale waxay kugu sameeyeen ayay magaratay adiga kugu eedanaya. Yani projection baa la dhahaa. Waxay ka baqayaan ama ay ka walwalayaan inaad fahantaa wixii oo aad magaratay qabsataa. Marka inta ayna taa dhicin ayaa magaratay adigaa lagu eedanayaaba wixii, yani shoog baa ku galaya. Goormaa marka adiga qofkan aad ku mashquulaysaa oo aad dabagalaysaa? Adiga yaabay naxsan oo yaabanba oo le war waxaan aniga ma sameyn. Yani adiga waxaad ku jirtaa isdifaacid. Goorma marka aad weerar qaadaysaa? Adigaa difaac ku jira. Marka waxaa lagugu furaya tashuush si aadanba u dhicin taas. Haddii ay taa dhacdana waxaa lagu leeyahay, oh okay, adaa iga hore hortay waxaan samaysay. War aniga waxaan lehe maya, waad samaysay hadda ka hore, mana saas ma ku dheh waa itar, laakiin hadalka waxba kama jiro. Maya, waa huwa inaad yani waxaa weye waxay rabaan inay xalaalistaan dhaqankooda, dabeecadooda xun, taasoo ah haddii beri aad ku fahantaa ama aad ku qabataa waxay sameeyeen, taasoo inay ku qiyaameen, ku laqdameeyeen ama ay ku dabamareen, inay dhahaan amba waxa waa igu samaysay. Waa garsama yani dadkan wallahi waa kadeed waay. Mid saddexaad waxaa waaye love bombing. Markaas baranaysaan in lagu xambaarto, cirka lagu geeyo, sida rabto lagu yeero, lagu kooli, lagu ma garanaysaa, yacni sida boqortooyo kale lagula dhaqmo. Hadhowta markii danta laga gaaran iska kaa tuuro, sidii maxaa leedahay yani dhuux laf hilib laga dhamaysto kale. Dhuuxana way kaala baxayaan, kuma daynayaan, way ku meerayaan. Markay ku meertaan ku turaya ayagoo kaaga tegaya meed ahaan. Okay, mid afraad waxaa waaye hoovering. Hoovering waxaa waaye markaa isku dhacdaan tusaale ahaan ama dhiba ay ku umayaan, soo cabaaray kaa maqnayaan for no like reason. Way iska baxayaan ayagoo kugu sheegay meesha aadan, ayagoo kugu sheegay waxaad ka hadlaysay, wax dhacay, waa la iska maqnaanaya. Si loo maqan yahay la iska imaanaya haddana. Yani hoovering baa lagu sameynaya, in lagu dhaha, oh walaale macan ama walaalo, hadda ka hor saana ahayn, dhib kale isu soo marnay, waqti dheer aan isla saaxiib ahayn, maxaa yacni jaanis isiin la yani waxaa lagu guilt trip wax lagu sameynaya in lagu yani in oo magaratay yani lagaa soo qaada ama lagu dhahaa waxaa tahay oo qof aan magaratay yani aanan ixtiraam badan u haynin ama aanan magaratay qadarin badan u haynin jacaylka iyo waayihii wacnaa isla soo marnay iyo magaratay xiriirka wacnaa naga dhexin. Yani waxaa wey la hoovering macanta, yani waa lagu qalqalgelinaya ama waxay kusoo xusinayaan wax walbo wanaagsan aad u samaysay ama wax walbo wanaagsan ay kuu sameeyaan, si ay u dhahda, allah ila qofka waa qof weli aan ka naxayo, weli aan yacni waayihii wacnaay iyo waayihii wanaagsan ay isla soo marteen baa lagu soo xasuusinaya. Tan shanaad waxaa waaye triangulation. Waxaa la dhahaa triangulation waxaa weeye, tusaale, idinkoo murmaya ama is haysta ayaa waxay u leeyahay, oh, okay, haddaan rabo inaan waxaan sameey, hebela i rabo, hebela i rabo, hebela i rabo, laakiin ma sameyn sababtoo ah adaan ku rabo, aan ku jeclahay. Yacni dhibkii idinku idinka hayso, idinku idinka dhexaysa ma dad kale lagu soo diraya dhibki. Maxaa aniga iga galay wixii ku rab? Aniga dadkaa kale maan qaba mise adaan ku qaba? Yacni adiga la rabo in lagu yargeliyo xoogoo maseer, lagu dhaha Yani dadka dhan ay rabaan basically haddii sidaa raba aada ii yeelin, yani waa camal, waa la rabaa camal. Yani waxaaba heer adiga lagu isku day in lagu cabsigeliyo, lagu dhahaa, "Okay, tartiibta su'aal, haddii kale waa yani dad kala lagu basically si yaroo yani dadban, si toos ama si dadban lagu ogeysiyo, lagu leeyahay dadka dhan ay rabaan aniga haddaan waxaan rabaa sameyn lahay. War wixii ku raba maxaa iga galaan? Maxaad igu sheegaysaa? In waxaa rabaa lagu dareensiiyo xoogaho yaro maseer ama insecurity lagugu beero, yani magarata, xoogo insecurity, yani walwal iyo cabsi iyo walaac lagugu beero la rabo. Mid kale ay isticmaalaan waxaa weeye divide and conquer, yani in dadka la kala qeybay, dadka dhan ay madax ka maamulaan, kor ka maamulaan ayaga. Dad group oo iska balaayo qaban oo iska nadqabay soo dhexgalayaan, ama qoys balaayo qaban soo dhexgalayaan, dadkay kala jibinayaan, kala ay magartay kala goynayaan. Markay kala goynayaan waxaa waaye qof walba xiriir gooni ulu leeyahay ayaga. Dadka sidaas yani saas dadka shabaqa inuu shabaqa kalluunka lagu dabo kalo, dadkana saasay u maamulayaan, koray ka maamulayaan. Qof walbana saaxiiba leeyihin. Adiga ku imaanaan, hebel ay ku caanaan, xagga tageen qofkaasi adiga ku caanaan, adiga ku qof allaale qofkay u tagaan, qofka kale u caanayaan, ma garatay? Ayakaan isku dar dadka kala geey, divide and conquer, dadkay kala goynayaan, ma kala gooyaan, kor way ka maamulayaan. Marka waa garso. Midda toddobaad waxaa waye smear campaign wax la dhahaa, taasoo in lagaa faafiyo rumor, hadal aan jirin iyo wax aan jirin, iyo in suuq lagu geliyo sumcad darro ama sumcad xumo, oo hebel ama heblaayaha saasay samaysaa, maqle suuqan ka maqle, heblaayo waa badda waa halaada, duulka gashay, hebel saan noqday, alkulisu noqday, heblaayo meel hebelaa lagu haysta. Yacni wax aanan jirin aa lagaa faafina, suuqa lagu gelina sumcad xumo ama sumcad darro, si hadhowti aadan u helin cid ku dhegeysato ama cid ku aaminta, sababtoo ah ayagaa meesha kuu geliyaba sumcad xumo. Markaa meesha tagtid waxaa lagu leeyahay, waxaas hadalka waa naga soo horeeyay, waa maqalna, waxaa samaysa waa ognahay, iska daa. Waxaan waanaab lagu waab lagu waanayaa. War aniga ima taqaan waxaan sameeyey, caddeyn maya, waxaan waa ognahay, naga daada. Qof maa laba dadkii dhan ba suuq lagu gelinaya. Marka afar qof, saddex qof meesha kugu imaado, lagaa sheekay, wixii wax iska noqon beentadii lagu celceliyay, runa iska noqonaysa, wixii wax iska noqonaysa, wax iska caadiya. Marka waa garsama. Mid sideed waxaa waaye flying monkeys. Waxay kuu soo darayaan daanyeero, basically dad ay ku adeega, dadkaas ayaga ku adeegsanayaan oo kuu soo dirayaan ayaga toos. Inta badan waxaa bay yani maadaama ahayn dad intooda naftooda ku kalsoon, intooda badan way nacaan confrontationka, in si fool fool ah lasu dagaalo ama lasu murmo. Marka dagaalkooda waa mid oo isla meereysa ama waa mid oo doc meeri, yani doc ah, doc weerar maa laha. Marka dadka kuusoo darayaan waxaa arkaysaa marka adiga qof weliga Allah aadan arag, weliga Allah aadan aqoon u lahayn, oo kufur kuu tuuray ama ku caanaya ama magaratay meel uu kaala qaad aadan garanayn oo iska kaamaagay ama ku saaranba. Allah maxaa hadday arrinta dib ka ogaatana, waxaad ogaanaysaa inay qofka xiriir leeyihiin, kaasa kugu soo bicay. Marka adiga ma ogid, qofkaasa kugu soo buufiy qofka. Yani waxaa bay flying monkeys lahaa ama way kuusoo dirayaan. Waxaa bay saaxiibo iskaga kaa dhigayaan oo wax iska leeyihiin dad magaratay arrinta raba inay galaan, garta raba inay galaan, garta dhexaad ka ah bahasha, xogtaada qaadanay u geenayaan, ama dadkaas kale kuusoo adeegsanayaan, qofkaana kumaagiyo kula dagaalay. Markuu kula dagaalay hadhowta qabsadana, ayaga meesha taagan waxay leeyihiin, "Oo hebelaa gardarnaa, waa cuniga, waxaa mahalen waa is ogyihiin oo guriga ku xiran waay." Midda kale ay isticmaalaan the victim card. Yani Ilahay amarkii waa yani waa waxaabay waa dhibana, waa dad dhiban ayaga. Waxa leenaya qabanaysaa meeshii ay magaratay qaladka qaran lahaayeen, mas-uuliyadda qaadi lahaayeen, ay isdhihi lahaayeen sababta waxaan u yeelay saan saana ka dambeeyay, oohin afkay furan, waxaan leeyahay waxaan u sameeyey waxaa bay waa yani adaa sabab u ahayo, yani waxaan dhan dhacay adaa mas-uulka ah, the victim card aa lahaa. Ama qof ay soo duliyeen, qof ay dulmeen, markii qofka lagu ogaado meeshii ay magaratay dhihi lahaan waxaan waan sameeyey, raaligelina, ayaga iska dhigaan dhibana ama in dad la dulmoo kale. Yani ilan aan jirin, ilan yaxaasa aan u bixiyeen aa la iska keenay, waxba kama jiraan, been wa. Midda tobnaad waxaa waaye future faking, in lagu dhahaa mustaqbalka hadda gabar tahay, wuxuu ninka nin narcissist ku shukaansanay oo walaalay beriyan kusoo doonanaya, haddaan imaanaya guriga waan ku mehersan, waxba kama jiraan. Intaas waxaa la rabaa in lagaa helo danta, waxa lagaa leeyahay waadna ogta waxaa danta lagaa leeyahay, danta lagaa rabo. Gabar aad tahay, obviously ani kuma sheegay, laakiin dad waaweyn aan mogta inaan been isu sheegno, waad fahansantay wuxuu kaa rabo. Future faking wax ka jira malaha. Intaasaan kaa bixin meherkaada, intaasaan geen, cirkaan ku geen, intaan ku maran haba gurigaan beri imaane, saan hadda iyo saanaan kaa rabo.
Huge fake ala wax ka jiro Ilahay unta male. Midda 11aad waxaa waaye bread crumbing. Bread crumbing waxaa waaye, tusaale ahaan, marka qoole inaad qabatid aragtid ama shimbir markaa rabtid inaad qabatid, waxay sameynaysaa shimbirti misirta ama bariiska usoo daadanaysa tartiib tartiib usoo daadanaysa, usoo daadanaysa, wax yar wax yar saa usoo wadid, shabaqi aad ku qaban lahayd aad ku badanaysaa. Marka afar xab afar xab usoo dhigaysaa, marka shimbirta usoo cunayso, usoo socoto, usoo socoto, leeda iska laafiyoonayso, waxba ma fahansano, meel godka god goda ku socota. Markay aragto oo war hilib bariis, hilib bariis badan inta buuxa ama misir badan, qob qob qac, hal mar baa loo qaban adoo filin ama godkay ku dhici. Breadcrumb saas laga wada, yacni wax wax bay ku siinayaan hal mar adoo filina lagu, yani waa lagu majaxaabinaya. Marka waaga ku beri maxaa qaldanse wax yihiin oo isku naxdo, dib aad u gurato tartiib, haddana waa lagu sii danaya wixii shalay lagu bara, haddana lagu siinaya in yara lagu siinaya bariiska. Markaas dhacdana xiriirka xiriir maarata ama waxaa saaxiibtinimada ama friendshipkan mafaad wax sii socona maha oo aad dib u gurato, yani aad isku daydo inaad wixii ka lug baxdana waa la soo celinaa wanaagii lagu dhool cadeynayo, sida rabta lagu yeelayo. Yani breadcrumb, yani in si wad yani inaad ka tagtidna ma rabaan, inay nabad si wacan kuula dhaqmaan, ay ku si fiican oo wanaag kuula jiro kuula dhaqmaan ma doonayaan. Ma fahamtay? Tan 12aad, devaluation. Devaluation waxaa waaye markii dantii lagaa lahay lagaa gaaro, sidii lagaa rabay lagaa samaysto, wax walba iyo wixii lagaa rabay lagaa helo, maadaama awal ay ku qaadeen cirka ay ku geeyeen, ilan danay kaa lehay ogaaya fankan waxaad arkayso lagu faan lagu buna wax ka jira malaha, danaa lagaa leeyahay, dantii lagaa lahay ma lagaa gaaro, meesha kaagama tagayaan. Waxay leeyihiin, okay, qofkan waa qofaan dhiso aniga aan kolkooliyo, basically waa inaan meeshu joogma meel kasii hooseysa aan sii geeya. Yani devaluation lagu sameynaya in lagu criticize, lagu caayo, waxaan jira lagaa sheego, lagu dhaha lazy baa tahay, waxba ma qaban kartid, dadaal aqoon ma leeyahay, hebel saan uu sameey, hebelaa khayrkaada wuxuu sameey, yacni devaluation in lagu yaso, lagu liido, adiga lagaa soo dhigo wax ma garatay wax yariis ah. Waa marka ay kaa tegi rabaan, intay kaa tegin ka hore kugu sameyn devaluation kugu sameynaya. Mar allaale marka lagu bilaabo devaluation ama ay bilaabaan criticize, yacni daleeceen oo magar sal iyo raad aanan lahayn, waa inuu ogaato waa lagaa tegi rabaa. Marka lagaa inta aan lagaa tegin, waxaa la rabaa in la hubsado in lagu qabjabiyo adiga ama aadan kalsooni aad kusii taagnaata aadan lahayn, si hadhowta markay kugu soo noqdaan aada usoo dhaweyso. Laakiin adigoo dhisanoo naftaada ku kalsoontahay lagaa tago, markay soo noqdaan hadhowta birtaad ka aslaysa, xadka xuduudkaada xiranaysaa magta. Laakiin markay kaa tageen adigoo yacni niyad ahaan, nafs ahaan, shakhsiyad ahaan burbursan, markay dhowta ay kugu soo noqdaan, yani waxay kuu sheegaan iska aaminaysaa, nafteena kugu soo noqonaysa, waxay leedahay, oh okay, way soo noqdeen, alxamdulillah. Haddana you start to feel good about yourself, yani waxaad dareemaysaa naftaada yani inay soo noolato, inaad soo noolato kale camal baad dareemaysaa. Ilaan waxay ku ahaayeen garabi gaashaan, ayaga ku dhiso meeshaan gey. That is why ay muhiim u tahay in, ma garatay, kalsoonidaada nafs, yani waxaad tahay, ma garatay, your self esteemkaada, your self worth, your valueskaada inaan dadka kale ayna ka imaan, in adiga aad dhista, inay gudahaada ka imaada. Hadda anigu aan ogahay inaan, ma garatay, markaan ku dhiso, markaan raban aan ku dhisi karo, markaan raban aan ku hoos ku keen karo, dee saa doonaan kaa yeelna. Marka waa muhiim in shakhsiyadaada waxaad tahay, ma garatay, naftaada, kalsoonidaada aadan dadka kale oo u daba fadhiisan ama dadka kale aadan ama qof kale yani aadan u siinin fasax inuu ku yani kuu noqdo tiir. Naftaada adiga tiir u noqo, adiga naftaada dhis, adiga naftaada yani faani. Haddii kale haddaan ruusha saan haddaan ogahay inaan markaan doonaan ku dhisi karo, markaan saan doonaan kaa yeela, marka waxaad ahaanaysaa shay aniga aan leeyahay. Waa fahamtama? Midda saddexaad waxaa waye ugu dambeysa stonewalling. Stonewalling waxaa waaye markaas ku dhacdaan in lagaa aamuso, jamta lagu galo, waxaasa hadlaysa aan lagu dhihin, waxay tabanaya aan lagu sheegin, khalaas lagaa aamuso week, 2 week, 3 week, bil iska aamuso. Adigaa la rabaa inaad tisato, togtogto, khaladka dhan aad qaadato, waxaan saa anaa qaladka ila hadal bisla, yani stonewalling lagu sameynaa. Khaladkii ay galeen wixii oo dhan adaa ka raaligelina, si bis lagula hadlala. Ha ka neefin haddee waxaa kuula imaadaan, weligood ba hadlaan, afka sharooto ugu xir basay u hadlinba, yani tusoo dareensiin inaynan culays kugu hayn hadalkooda. Khayr insha Allah. Fadlan daa cusub tahay subscribe saar, like, comment ka bixi dad faa'iido ku qabtaan videosha. Fadlan group channelka subscribe saar, waxay naga saacidaysaa taas inuu kanaalka uu bato, dadka kale aan gaarsiino fariinteen. Khayr insha Allah, take care. Hay, salaam calaykum, salute, bye.